Wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, waxa ay ku kala duwan yihiin reer bariga iyo reer galbeedku. Reer galbeedku waa niman aan stupid ahayn oo degaankooda, horumarkooda iyo waxbarashadooda iyo nolol ka shaqaynaya. Reer barigu waa niman dumis iyo baaba iyo xabad iyo deriskooda iyo guryahooda gubistooda ka shaqaynaya. Saasay ku kala duwan yihiin horta. Ilaa imika horumarkii Lowyacaddo ayuu maraya, waa mahad qolo kasta, laakiinse in reer bariguna ku daydo oo xabaddan ay la wareegayaane gurigooda ku gubayaan intay iska dhigaan iyo mabda'an beenta ay la socdaan, ay waxa ka maqan degaankooda ay raadsadaan ayaa la doonaya. Horta say ku kala duwan yihiin waa sidaa. Ninka reer galbeed saasuu ku eegaya, muxuu leeyahay: maxaa u dana oo horumar dalkayga? Laakiinse ninka reer horumarba ma doonayo. Gaas iyo kabriid buu sitaa, gaas iyo kabriid buu sitaa uu gurigiisa ku gubayo. Taasi waa taa. Midda kale, reerkii Habar Jeclo, Habar Wal siday ula ciyaarto dee malayn maysaa. Ayonay guriga un baanu ka saaraynaa, guryihiinaba xaggaad u tegaysa yaa waraabo. Nin baa wuxuu yidhi: "Waraabo, maxaan huun kaa maqla?" Daa wax samaynaysaan sameeya, niko looma baahna, no niko. Mar labaad ha dururto, haddaba ila raacdo, dulcad ha warorto, iskaan siiya. Berberaanu saa u yeelayna. Hadda Berbera torotoriga waa torotoro aanu anagu leenahay, waanu ka reebnay iyadoo badda lagu gurayo adeegoydeen makhraati ay leedahay. Waxaan makhraati lahayna wayga hadhan yihin. Taasina waa taa ilmaadiraya. Markaa nimanka reer bari waxaan leeyahay, dadna ma tihidin, duunyana ma tihin, dadna ma tihidin. Waayo haddaad bini aadmi tihiin waxaad garan lahaydeen war meeshanaad gubaysa yaale, meeshanaad barakicinaysana yaale, waa gurigaagii miyaanu hayn? Haa, oo maxaad u barakicinaysa? Ma waxaad garan weydeen waxaa idinka maqan Hargeysa u raadsada oo xaqiina raadsada? May, ma garanaysaan inaad idinku isku maqnaataan ama aad deris ku maqnaataan. Fidmada iyo xumaha iyo rogmadkana reerka hogaaminaya waa Habar Jeclo wey. Nin kastaba naftiisa haaf. Habar Yoonisna waa la geliyey. Habar Yoonisay kumeeye, garabkaygaan kaa eegaya, haa, Garxajisow kuwaa kumee, kuma arkee, kumee dalaq ataa Sool iyo Sanaag iyo Togdheer uuro. Oo Ilaahay oo ku magan waa yahay. Taasi waa taa. Midda kale, halkan shalay waxaanu kaga hadalna mukhbaaradii la xidhayey, mukhbaaradii inantii magaca wanaagsan lahayd baa afka furatay. Waa aniga idiin sheegay wakhtigaa Rabadaantu soo gelayso ee cibaado Ilaahay xaggiisa loo jeesanayo ayaa waxay u dagaalamaysaa mukhbaaraddii. Innaa lilaahu wa innaa ilaahi raajicuun. Inta la soo qabto iyadiyo meheradaba in laisku gubo wey. Markaasaa nin la yidhaahdo Sabayste oo ay isku reer yihiinna cumaamad buu la daba taaganya, wuxuu ku leeyahay: waa 10 sannadood baa ka soo wareegtay intii inantayada waxaa raxaan shubaysay. Innaa lilaahu. Meeshan Hargeysa waa lagu baabaa, ilmaada raya lama gababa maayo xuma. Bal haddaba Soomaali Maxamede, shalay waxaad arkaysay Maxamed Karkariye siduu u karkariyey ereygiisii oo qayaxan oo aan lahayn, aan shaadh saarayn. Horta aan idin markuu hadlaya aan inoo doono ila wuxuu haddaanay makhraati lahayn waynaga raajaxsan yihin innaga. Haddaanay makhraati Soomaaliyay lahayn inaga raajaxsan innagu. Bal eeg, Waxaan ahay indheer garato aan mala awaalaynin buushi. Ya isug sug, bal waxaan inoo geynayaa.
Ummadda Soomaaliyeed.
Sug, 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 sug.
Fariidba waxa uu ku qoran oo lagu kordhiyo, lagu maaragtay, lagu koriyey Somaliland adiga weeyaan oo la soo gaabiyey. Somaliland dhaqaalaha adaa u haya, Somaliland ilbaxnimada adaa u haya, Somaliland siyaasadda adaa u haya. Somaliland maxaynu ku haynaa? Lacag, lacag, lacag baynu ku furfuraynaa. Garxajisna lacag baynu ku furfuraynaa. Oo Garxajisku dad wada socda maaha. Hadda marka iminka 5tan sannadood hee ay ka soo baxaan Cirfufo, dee kursigii way fadhiisteen, way kala degayaan oo way nasanayaan. Markay nastaan ee la yidhaahdo de Garxajisow madaxweynimadii waad soo aragteen, waa runtaa. Maxaa xiga? Waxaa xiga dee Xirsigaa wadani u ololeynaya. Waxaa ku xigaa ka habaysa waa madaxweyne rabaa. Dee Garxajisow haddaba hanoo kale xaninay, inaguna habarmagaadaynu isku nahay. Waa haddii xisbiga Kulmiye qabsadaan. Marka halkaasi Habar Jeclana waa la farataysan, Garxajiskana waa la farataysan. Habar Jeclana iminka labadan xusbi ila waxa lagu dagaalamayaa hadhow oo la kala codka laga raadsanaya waa Garxajis. Garxajiskiiba hadhow galbeed iyo bari baa laga kala dhiganaya. Galbeedka waxaa la odhanayaa nixnaan Sacad Muuse maalintii Jigjigeeraad ku qayilay, maalintii caynkan anigu beri baan hebaya adeerkaa waxaa dhalay reer Sugule, aniga reerkaasaan kala guursanaa, ciidagada halkan ka soo baxa reer Axmed iyo ruux Ismaac. Adigu filmadii yareedee reer galbeedka maxaa kuu soo haray? Garxajiskii. Reer barigii baa kuu soo haray. Reer barigii iyo intaa Muuse Abokor iyo Maxamed Abakorkii baa soo waalanaya, anaguna kuwaanu qaadanayna. Marka waxaas oo dhanna waxay ku imanaysaa haddii Habar Jeclo aanay garabka is agtaagin, aanay odhan Maxamed Kaahin inuu ku dhimo adigoo waa in 10kaas sannadood adigu xusbigan aad haysataa, labadan xusbi ee kale waad ku badbaadaysaa. Marka nimankan Sacad Muuse iyagu waxay rabaan horta madaxa inay la soo galaan, sida ilmaha marka uu gasho madaxu la soo baxa, marka dambe inta dambena way soo wada raacdaan, mar kale yuunba horta madax madax waa in lala galaa. Marka waxa weeyaan nimankan iminka sidaan u wado waxay yidhaahdeen hadalkii baa laga wadaa sheekada. Waxaad fahmaysaa halka ridamka heestu halka u socoto. Waxay kuleeyihiin miigii iyo Habar Jeclo iyo Sacad Muuse aad isku lisaya. Way ogyihiin Habar Jeclo inay marka kursi ku socoto, Sacad Muusena wuxuu u socdaa meel stage uu ka dagaalamo oo xusbiya oo siyaasiya. Haddaba waa inuu buuq iyo qaylo ku furaa ninka reer Maxamed Kaahin. Haddii Maxamed Kaahin markaa dhagaha ay Habar Jecle ka furaysay, Maxamed Kaahin haday or waxaan qayladiis sitokiina waa kaa tookaana kaa jeestay, kaa tegey ee kuma raba odhan iska daayo lacagtayda aniga waxaa yeerashiiday. Halkaa markay raaxaya uga saaraan uu wareejiyo, waxa weeyaan dadayga uu wareejiyo. Sheekada kale ku xigta waxa weeyaan waa Habar Xabuusheed iyo Habar Magaad. Waxa weeyaan dad badan baana sideynaba Isaaquna wuxuu jecel yahay mar walba wixii cusub caalamkaa jecel, kolba sheekada cusub ee qaadka lagu cuno. Waxaanu nahay maalin walba dadka mafishka sheeko cusub ku cunaa. Waxaan waddankan ku burburinay, Soomaaligu oo dhan ku burburinay, dagaala ku gallay oo sheekooyinka noocaas oo kale ah waa laloo soo alifaya. Marka waxaan leeyahay attention Habar Jeclood, waxbaa idinku socdaa, maskaxdiina fura, wise noqda, aragti meel fog eega, hadda ha ogiina eegina. Tan Dhulbahantaa iyo idinku reer ahaan heshiiya haddaad rabtaan, laakiin siyaasadda idinku soo socotaa waa taa. Qodobkaa halkaasaan ku dhaafay. Aan ku xirayo aan kaga baxayo waa ninkii aan aad ba ninkaa aad baan u necbahay aragtidiisa. Jurjur laba nin baan iyo madaxa waxaan markaan arko nin la yidhaahdo wariyaha oo la yidhaahdo magaciisa Sulmada.
Heello, heello. Heello.
Heello, heello, ha heello iyo nin kale Daacad la yidhaahdo. Inaadan marka wejigooda aragto xataa waan ku labalbooda. Wallaahi waxaan dareemaa Kuwa dubjirka ah ee labaqawadlaha ah ee aan aqoon iyo cilmi iyo dadnimo midna aan aqoon, bal inay dadkiisaa qabaaba'een oo xigmadii ka baaba'day oo dadnimada waxaynu Soomaali ka dhex iibin jirnay suugaanta, maaragtay, riwaayadaha, dee garta, waxaas inagiyo Daaroodka isku jiibi jirnay. Hadda bal Ilaah baan ku laayay ninka iminka qoray xabashi heestaa ka sheek qoray ee maanta laga joojiyey lacagta ee mushaharkii laga joojiyey, waayo heestii dambe uu soo diray waxay ahayd hees uu leeyahay jinsi ma nihin, isku diid ma nihin, Soomaaliya isku diintu bay naga dhexaysa, waa kasii dara. Bal markaa waxaad aragtay xisaabnimadeena halka ay marayso markuu kaasi abwaan kuu noqday oo uu hor yani Raawigaa naga dhashay, Gaariyaa naga dhashay, you name it, rag dee Soomaalina waxtar u ahaa oo waa ninka abwaanku wax aadan arkayn wuu arki karaa. Marka labadaa ninba markaan arko, waa horta markii soo sheergareeya xataa waan block gareeya, waa aniga dhiiggayga wuu ku kacay oo yani hadaladooda siday u hadlaan baa si very low low quality oo poor oo u duljirnimo ah oo sakjaannimo ah ayuu hadlaan. Kii maanta alxamdulilah aad baan ugu farxay markii mushaharka ka jareen, isagoo cabaadaya oo le ciro waa tookiyii dadkan isku wadaya, war adigoo kale maaha. Marka kan labaadna ninkii wasiirkii, maxaa la yahdaa, barasaabkii magaalada Hargeysa wuxuu joojiyey kalaabadii habeenkii laga tuki jiray oo dhan. Halkaasaan yara istaagaya.
Dhegaysta.
Marow marow jidcadaha waa ku soo dhici soo iminka lama
Ilmadeerayaal, dhegaysta. Eeg, inagu waxaan markhaati lahayn inaga hadhan. Shalay buu ka hadlayey, waanaan idiin saarayaa iyadiioo barooranaysa. Bal horta ila dhegaysta Karkariye. Waxaan ahay buu yidhi in dheer garato aan mala awaalaynin malo. Dhegaysta horta Karkariye.
joojin rabadaankuna way soo gelaysaa. Okay, yaa loo socdaa? Waa fahantaa xaggee loo socda? Marka wax yaa hadli doona, yaa qayli doona? Inanteeni Allah idin baan u socdaay shahra halgan
Sheeke mana gaadhin meesha.
sidaan ku helahay. Marka halkaas ay noo soo
Hadda dhegayso bal ilmaadeerayaal, wuxuu yidhi maxaa meyd, maxaa meyd, maxaa u dambeeyey kaa la sii siday. Bal shalay yuu ninkaa odayga ah ee Maxamed Karkariye ka hadlayey waana idiin saaraya.
Karkarayso maalin dhow ay nala sugeen iyadana Sahro halka ila mukhbaarad bay ahayd.
Waa run.
Mukhbaaradii haddii la xidhay oo la yidhi no more mukhbaarad dambe Hargeysa lagama tumi karo. Inantii habboona waa dhigan kartaa, laakiin 12-ka ka hor ayay dhammaynaysaa. 12-ka ka horna dee dadkoo dhan baa soo jeeda. Ciyaaraha yaryari, ciyaaraha culculusa waxay dhacaan after 12 habeenkii wixii ka dambeeya ayaa ragga culus iyo dumarka culus is arkaan. Jilba culus markaasaa la is arkaa. Marka haddii jilba culustii la xiray shaara hal
Maxaan ku idhahday? Maxaan ku idhahday?
mar dhow sug, waxaad dhici doon adigu waxaad imaajin karaysaa. Horta eeg, Hargeysa dadka habeenkii socda oo dhan ee fanaaniinta ee mukhbaaradaha iyo kalaabadaas oo dhami waa dadka dowladduna iska seexinaysa. Laba mid bay noqon: in laga adkaado iyo inay dowladda ku kacaan. Oo waayo dalku ma laha meel riyaadaadka ee dadkuna waa inaad ciyaaro ciyaaro iyo entertainment iyo shaleemooyin iyo wax kale dadku dhalinyaradu ay ku bixisaa. Haddii tii ay kaaga jeedaan, waa ninka habeen oo dhan marka mukhbaaradaama ku jira, subaxdii inankaa 20 jirka guriga hooyadii buu jiifo canjeerada cunaya, waxa ka socda iyo dowladda iyo maamulkeeda waruma hayo. Caago fiidkuu soo baxaya, mid kaloo lamidana wuu la soo hadlaya, haddana meel kale camiranaya. Marka shantaas sannadood ee dowladda aad haysatid iyo maamulka war uma hayaanoo waa la soconaya. Maalinta aad rabtidna waad u yeedhanaysaayoo heesabaad leedahay oo ii qaada heesihii kacaanka. Marka haddii markaa laga joojiyo oo la yidhaahdo waxaasi ma dhacayaan, waxay imanaysaa in lagu soo jeesto ayaga, in lagu soo jeesto.
Lagu soo jeesigaa haddii ay u furaan inay yidhaahdaan Muqdishoaad tegaysaan, Jijigaad tegaysaan, albaabadu waa idiin furan yihiin. Marka halkaa ayaguna waxay noqonayaan dad dee iska shaqo tagay oo caynka. Laakiin qaar bay dhibaatadu ku dhacaysaa kuwii mukhbaaradaha lahaa sida Sahra Halgan iyo kuwaasee dhibaatadu ku kuwaas baana laga fadhiisan doonin. Marka halkaasna waa meel yaroo noo soo karkarayso.
Dhegeysa haddaba, eeg, intaas maynoo sheegay shalay bay ahayd waktigaa waktigiisa. Bal aan eegna haddaba Sahra oo afka furatay, afka ajal mawdkii baa waday, gelayna yar baa waday iyo oday u dhoo biyaho.
Yaalla markaa iga meeraysta, inaba waxba kama bedeli karo, Ilaahay unbaa wax ka bedeli karaa. Ma fahanteen? Ha la kala meeraysto.
Maarta.
Yaan laysku mashquulin.
Ya.
Hawlo badan oo kale idiin yaalla.
Oo ya.
Markaa iga meeraysta. Waxaan ku sharfayaa weliba aanan hadal maxay ahayde aanan u odhanaynin dadkii sharafta iyo karaamada lahaa ee ilaa saaka ee xisbiga weliba ka tirsanaa xisbiga Wadani ee ilaa saaka igala shaqaynaya arrintaas, inaan Hargeysa aanay noqon dee maxay ahayde meel xabsi madax maxay ahayde dusha ka furan. Marka please, hala kala meeraysto, hala kala mashquulo. Fanka iyo suugaantuna waxay kusoo caanbaxday.
Ya, waa mukhbaarad bay
Adeer, haddaydaan haddaad aniga keliday ii jeedaanna eeg, hadalku waa dumidii laba lagama dhigo.
No.
Aniga keliday haddaad ii jeedaanna, toos iigu yimaada oo ummadda kale iyo meeradaha kale ee daaye. Haddii kaley noqotay fanka iyo heestaa dal kalan ku xoreeyey. PhD baanu sitaa. Meeshayda buuqna kama dhaco. Dhalinyaro sharaf leh oo reer Hargeysa ah, buuqana idinkunbaa ridaa.
Oo ya.
Dhalinyaro sharaf iyo karaamo leh oo reer Hargeysa ah oo reer Somaliland ah oo cid walba leh, dadka kale leh ayaa yimaada. Cidna iskuma qabsato. Ilmaadeer ha imanina, ilmaadeerayaal, aynu isnabadgelino. Dadkaasaan idinku sharfayaa, anigana i sharfay ee ila soo hadlay saaka anoo Biljamka jooga ee sharaftiya karaamada leh ayaan idinku sharfayaa. Iga leexi gawaarida, inoo kala leexiya. Dhulku wuu badan yahay. Bogcaddii Ilaahay igu abuuray baan dhex deganahoon ku samaystay hidda dhowr. Waa garateen. Sharcigana kama sarreeyo, sharcigana kama sarreysaan.
Hidahaaga alla biyo qur.
Hargeysi bandoo ma noqonayso. Faqash baanu ka diidnay. Bandoo ma noqonayso.
Change subject, the subject.
Ilaahay haddaad taqaanaan, toos iisoo abaara.
Muqbaala. Dad Hargeysa soo maray hadiyadii igu dhiibtay.
In badan baan idin dulqaatay, laakiin imika dulqaadkii wuu iga dhammaaday.
Ee waxaan waanu ka faalinaa.
Anu Qarankaygaasaan xeerinaya qaran.
Saaray. Saaray, waanu faalinaa. Amoodin inaanu iska nimin meesha. Meeshan iskamaanaan iman. Waxaad u ooyeysaa waa mukhbaarad iyo dunuub iyo macsi. Waxaan kaa hortaagnahay hadaana soo joog. Maxaanse kuu sameeyaa in adeerkaayoo cumaamad sitaa markuu yidhi waa 10 guuradeedii bele ku degtay oo uuro noqo, uuro yaroo guntan. Waxaasaa loo ooyeyey. War hoy dadkaygo, war hoy dadkaygo, war waxaa iska qabta, war waa rogmed. Maxaa u dambeeyey? Mayd kaa la sii siday. Maxaan shalay inoo saarnay? Maxamed Karkariya muxuu ina yidhi? Wayanah wayanah wayana suldaankii ku yidhi halaanu eegay markuu adeerkeed in adeerkeed kala shaqaynayo iyo isna u ooyayo salaan ee ay iyaduna u ooyey salaanka faqash baan kadib eeg waxbay ku marmarsoonaysaa. Waxay leedahay macsi iyo dumar iyo rag aan sugeeyo iyo kiro iyo rental. Waa islaan intay ashaahadan lahayd ee cibaadaysan lahayd ayaa waxay u ooyeysaa macsi. Macsida ha lay daayo aan public ka dhige. War isqabta, anoo isaaqoo isqabta oo waxaa iska qabta ilmo biliso. War waa ilmo biliso, war waa ilmo biliso. Ya waa sax gabiilayow, waxaan ka hadal intaad fuq sabaaxa dhigayso.
Qarankaasaan wax ku ahay, qarankaasaan Sahra Halgan ku ahay.
Oo ya.
Qarankaasi hadduu wax noqdo, anna waxbaan noqda.
Oo ya.
Marka.
Ciro anigu waa madaxweynahayagii, Ilaahay baa doortay, waana madaxweynahayagii, waanaan aydsanay. Ummadda iyo Ciraa kala fogeynina oo ciilkan iyo cadhadanaad qabtaan toosii soo abbaara.
Oo yaa
Sahra Halgan keligeed soo abbaara.
Oo yaa Mubaarad.
Hiddo Dhowrka meelaysta, Hiddo Dhowr dhallinyaradaa leh, Hiddo Dhowr fanaaniintaa leh, Hiddo Dhowr waa meelay ku nabad iyo caalamo maaleen.
Alla maxay u halgantay?
Oy shooye ka dhigteen, oy dhul ka iibsadeen, oy gawaari ka iibsadeen, oo aan maxay ahaydeen meeshoodiiya oy dhakhtarra ka tageen oon ku kabay weeyaan, oo Ilaahay ila qabtay iyo inta fanaaniinta dhex joogta.
Oo yaa Oo yaa
Adeeral kala meelaysto, adeeral kala meelaysto, naga xishooda, naga xishooda baan dileeya.
Markay hablihiinnii waxaa ku halgamayaan ee ay u dagaalamayaan mukhbaarad, sidaa rag ula kaftami kartaan? Waa su'aal jawaab la Hargeysa ma ka jawaabi kartaa? Waa maya wey, waayo gebigaaguba xumahaad samaysaa, gebigaaguba xumahaad samaysaa. Markaa nimanka reer bari waxaan leeyahay, horta taas maynoo caddaata. Halkaa maxaynu ku haynaa? Waxaynu ku haynaa rogmad, rogmad waxa loo barooranaya oo inantaasi aaladda u soo gasha oo ay ka u ooyeysaa meeshii laysu madoobaysan jiray. Wuxuu haddaanay makhraati lahayn ragga kootarabaanka ku tegay ee lacagta bixiyey ee hoosaanta u galay ee meesha laysu madoobaysanayo, waa aniga idiin soo geliyey. Tii baa laga dhigayaa meel ummaddu ka soo baxdo oo caynkan iyo caynkan, oo qaar dhakhtar laga geeyey, oo qaar dad Hargeysa lagaga dhigay, oo qaar gawaadhi ka iibsadeen. Yaa obelo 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 obelo. Markaa reer barigii baan soo noqonaya. Reer bariyo waad aragtaa, reer galbeed horumar ayuu ku dagaalamayaa. Xabaddii halkan iska dhiga. Maxaa adigu aad ku dagaalamaysaa? Ile cidna guri kama qaadi kartid, cidna degaankiisa ma qaadan kartide, horumarka maxaa kuu diiday? Sidaa inantaasi xumaha ugu dagaalamayso yuu reer barina xumo ugu dagaalamaya. Been idiin sheegi maayo, ila xumihin waa xumo uune, marba dhinacu qadado macsi yahay iyo hadduu dulmi yahay waa seem, waa xumo, waa xumo uun waa yahay. Bal haddaba aan Karkariye doono, aan Karkariye, Maxamed Karkariye ha dhammaystiree aan doono. Waa yahay Karkariye, bal adeerow sheekadaadii, sheekadu daraatiyo dib u gacasho weeye, duulaan baraarugin. Ilaahayow, Ilaahow maskaxda u daa. Wuxuu yidhi yaa hadli doona buu yidhi, yaa hadli doona? Musiyo waxaa hadli doona heble, waynu sugaynaa buu yidhi. Waxaad moodaysaa inuu qofku markuu waaye arag yahay ee indheergada iyo bislaado, waa raggaasoo kale, yaa waa raggaasoo kale yaa. Marka waxaynu isweydiinaynaa oo aynu ka hadlaynaa Soomaaliya, horta wuxuu markay sidaa tahay, arrinkuna sidaa yahay, sheekadu sidaa tahay, xaggee loo socdaa buur? Taasina waa taa. Aan ku celiyo nabadda bacrimiska ee Hargeysa laga wado, aan ku celiyo. Waxaa la yidhi lugtu hadday waa geel unbaa dee lagu soo tusaale qaadanaya. Lugtu hadday jeeniga dhaafto way jabtaa. Maxaa looga jeeda? Wuxuu hadday waxooda ka tagaan waa rogmad. Nabadda Hargeysa laga wadwado nabad soconaysa maaha. Tusaalayaal fara badan baan idin siinaya, waan laga geyoonay. Marka hore ninbaa laba nin bay ilmaadeera bay soo heesayoo wuxuu yidhi walba sidaasoo saasoo saasoo saasoo, aakhiro waxba kuuma yaalliino, iftiinka waxba kuuma yaalliino, halkan waxba kuuma yaalliin. Markaa wuxuu yidhi kii kale jawaabayey baa wuxuu yidhi maalinta Marka wuxuu yidhi aakhira waxba kuma yaalin. Markaasuu yidhi maalinta la istaxaabo ee laysku tuuro jahanaba waxba aniga haytari ee adigu taada kaadko. Maalinta la istaxaabo ee laysku tuuro jahanaba waxba aniga haytari adigu taada kaadko. Nabadanaad Hargeysa ka wadaan sideedda xaafadood barorta isugu geeye, waxba aniga haytarine Hargeysa mideeye oo nabadeeye wataa mukhbaarid baa loo weeye. Waxba aniga haytarin, waxba aniga haytarin ee adigu taada kaadkow. Macsi baa loo ooyayaa barorta, ama macsi wada noqda ama dad ashaato wada noqda. Waa sideedda xaafadood. Markaasaad nabad meelo kale ka hadli kartaa. Waa hagaag. Midda kale, waxba kaama yaalin bari qori xitay ood yari kaama taallo. Markaasay nabaddu kugu dhadhamaysa adiga bal dhadhankeeda. Maxay nabaddani ku xidhanta? Shaararkan beentaa dadka u gashanaysaan adleena maamul baanu na ictiraafkii baanu urina niman harti aad la doonateen wax idinka soconaya maaha. Ama Ceergaaba haysta ama ha haysanina, waa la sii coloobayaa uun. Anigu run baan idiin sheegaya, waxaan adaa samaystay adigaa kugu ekaato. Aan haddana tusaale kale idiin soo qaato. Ilmaadeerayaalow Soomaaliye, ninka doonaya soo walaal nin walba walaal ma lihid. Haade waa yahay, ma yeelaysaa walaalkaa inuu gurigaagii maamulo? Haddaba waa cid kale iska daa, halkan inaga dhig. Cid kale halkan inaga dhig. Walaalkaa hooyadaa iyo aabbahaa dhaleen ma ogoshahay, ma ka yeelaysaa inuu gurigaaga maamulo? Reerkaaga iyo carruurtaadu yidhahdaa, hebel iskuulkan suug tegayaa, hebel heble iskuulkaasay tegaysaa, heble heble hebel ninkaas inantaasaan siinaya, heble inankaasaan siinaya. Ma ka yeelaysaa? Waa maya wey. Bal nimaadan waxnay soo ahayn ka warnaad aad tidhaahdo gurigaagii baan maamulanaya. Waa su'aal. Bal sida kastaba idinku sheegna, edabdarrada reer baryow aad waddo iyo xumahan aad la wareegayso, waxaad ogaataa meelle inaanud ka gaadhayn ee aad ku baaba'ayso uun. Anigu run baan idiin sheegaya, isbeddelkii aynu dooranayna ma hayno annagu. Been idiin sheegi maayo. Way raggii dhaliyey gidaaraha lagu mooso, raggii laga kaxaynayay meesha kaxaystayba. Anigu run baan idiin sheegaya, ama nacnacleeya ama ha nacnaclaynina, ama nacnacleeya ama ha nacnaclaynina. Wax allaale wax isbedelay oo aanu aragnaa. Qaar baa wuxuu ku leeyahay 44 sarkaal baa laga xaadhay madaxtooyada. War iyagoo Kulmiyo wada ah ayaa kuwii Siilaanyo ka tegay la xaadhay. Saami Yuusuf maxaa loo sheekaynaya? Xaadhis yar iyo askar yaroo meel laga kaxeeyay. Wax allaale wax isbedelay isma ay bedelin. Xaajadii aabiga ahayd waxaa loo oodaya macsi hala kala meeraalaysto. Maxay hala kala meeraalaysto? Maxay hala kala meeraalaysto? Maxay macsidayda iyo muqbaaradayda iyo dadarkaysa furaha laga qaado, haddii kale uuro wayaa. Maxaa isbedelay? Isma ay bedelin. Xaajadii aabiga ahayd aabiga ya waa hagaag. Marka waxaan leeyahay reer bari, reer bari waxaan leeyahay nin baa oog lagu dilay malaa, I don't know, ma ciidamada madaniga ee Habar Jeclaa, ma ciidamada Garxajisbaa, mid baa lagaga qambalabsayay, ma Habar Jeclaa Habar Jecla dishay. Horta mid baan idiin sheegaya, waa la qarinayaa, waa la isku huursan yahay. Intii fidmada ay bilaabeen, fidmada intii ay bilaabeen, Qorulugud waxay isu beddeshay xeredhiig oo qaar waaba la isu dilay. Waxaan nabadan beri maalmo dhowto kootarabaana la waday, waa laysnaca. Daahir Goonni buu fadhiyaa, Axmed goonni buu fadhiyaa, Barre Cabdille goonni buu fadhiyaa, Xasan Cabdille goonni buu fadhiyaa, Abakar Cabdille goonni buu fadhiyaa, Aadan Madoobe goonni buu fadhiyaa, Yeesif goonni buu fadhiyaa, Cibraanno goonni buu fadhiyaa. Cid cid u gurmanaysa hooyadeed bay ka tahay. Malaa afar ninoo reer Yuusuf oo isku dhex dileen Solomadow tiraba male. Hadda dhegaysta markaa, maxaa balqoodhiin iyo xeradiin colaadii ay abuurayeen guryahoodii buu dhex fadhiistay. Oo maalin dhowata dagaalkii Shangalle ka dhacay waa loogu tagi waayey Solomadow. Kaalaya booranay, kaalaya shodho booranay, naa naa warlowdii ereyadan iska meeraalisanaynaa way. Taasina waa taa. Midda kale, inaan waxba isbedelin baan idiin sheegaya Soomaalay. 72kii inan ee ciidamada qaranka ah ee hubkoodii iyo mushaharkoodii iyo waxoodii la haystay ee aad arkayseen, waxa la yidhi waryaara, annagu qaran ma hayno, waa reer bariga se loo baabinaya idiin sheegaya. Orda oo G36 iyo SSB qabta, wadda idinma hayno. Oo yaa maxaa isbedelaynu raadinaynaa haddaba? Waa maxay? Ciidan degaankii baa lasii badinayaaba oo laleeyahay wax qarankaba ha laga saara meesha, oo barina uura ha noqoto, galbeedna horumar ha gaadho. Iyaga u taalla, iyadana ma wada ahee taloya khusaysa ya. Ha yeeshee arday lama tartamo macallin iideed ya. Taasina Soomaaliya waa taa. Marka waxaan idin leeyahay, bal waxa isbedelay ee aynu ka hadlaynaa waa maxay? Mudhux ayaa koran bedelay da 30. Maxaa isu keen bedelay? Ikhyaali ba isbedelay, ikhyaal ba isbedelay. Ninkan muruxsan ayaa koran dhaqle ii bedelay dasad. Rag baa warranty loo goynayaa, waxba isma ay bedelin, daad baa la masaafuriyeen yaroo miskiinada. Asal Hargeysa, asal Hargeysa. Soodigan baasaboorkii Soomaaliyeed Hargeysa ku samaynaya. Xamar buu tagay oo yaa war Xamar waa wada joogtaa. Inan baarlamaanka ku jirtayoo Boorana oo laga qaaday oo mooye waxa ku soo baxay iminka garan maaye, ayaan oo garadda markay Xamar qabsadeen ayaa mid laba kitaabla layaa isku reer yihiinoo inan yaroo uu qur-aanka u dhigi jiray kufsaday 1995 Yurowe oo meshaa iyo Uganda iyo galay oo isagoo cumasta Xamar galay ilama ma iman karaye ayaan la hadla. Dabadeeto waxay tidhi iminkaan inanka hayn ka dhigay telefoonka oo miyaa wada hadashaa? Anna waxaan islaa waa markaa wax soo ogaanaye, anna waxaan islaa dadkani waa dad kala dhintayoo kala mabaadi'o waa caynkan. Maya, waanu wada hadalaayo caynkanoo haddaan la hadlayay bay tiri. Dadkana shacabkana waxaa looga dhigaya laba aan dabka kala qaadan. Iminka ina Kaahin bahashan lagu sameeyo baasaboorada Soomaaliyeed ee lagu sameeyo malaa iminka laga qaad baabaan u malaynayaa. Baasaboorada lagu sameeyo arrimaha guduhu hayo sheerin buu ku ahaa. Ka warraba innagana annagoo halkan joogna jaamacaddan maaragtay ayaan waxaan ahaa ciidamada sahankan ka baxsada. Hadda baasaboorka Soomaaliyeed buu masaarifsanaya, yaa loo sheekaynaya markaa? Koran Lakhlame iyo Xasan Sheekh waxay isu qaadeen aniga akoonkayga kusoo shub. Farmaajo waa kii qolka madow la galay ee isagoo ordaya intuu ka soo baxay gaadhigii Farmaajo galay, calankii Soomaaliyeed ka babanayo bale bale. Xeshka markay tegayeen waad ku gawaadhida Soomaaliyeed lagu waday. Dad kale maxaa loo sheegaya? Inay ka go'een qaran madax bannaan, been brobagando odhan maayaan qofkani war waxaanu ninkani wadaa waa been, isma weydiinayaanba ya. Marka waxaan leeyahay annagu Soomaali baanu nahay, ummad Soomaaliyeed baanu nahay.
Laakiinse siyaasadda Xamar waa neceba. Simple. Intaasaanay odhan karayn oo shacabka iyo siyaasiyiintaanay kala saari karayn. Shacabka waa kuu dhimanaya, laakiinse ninkaa muhumahaygii waaye dee isna kuwaa ku shaqaysanaya inuu maaha inuu ku fogeeyo. Balqoodhiin iyo xalidin heesta uu qaaday day waxa iiga dhow buu yidhi Amxaar. Intay qaadeen bay idhahdeen, waxaanu ka soo dhiganaynaa shopping baanu doonanaynaa xaggee Xamar oo miyaan Amxaar kaa xigin? Maad sababo ka dhigatid? Ma jirto. Nin baa wuxuu yidhi, markay kadan tahay yaa la taqaana, markay kadan tahay. Marka anigu Soomaali biyuura baan ahay, laakiinse siyaasadda Xamar ka socota iyo ta Kismaayo ka socota iyo ta Garoowe ka socota ee ummadda ku socota iyo ta Hargeysa ka socotaba waan ka soo horjeeda. Simple. Maba gura fogeynayo. Waxaan uga soo horjeedana 39,000 oo daliilood baan anigu.